Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo waxbarashada ee Somaliland ayaa safar kormeer indhaindhayna kusoo gaalaabixiyey qaar ka mid a deegaanada gobolka Togdheer. Deegaanadan ay mareen wasiiradu ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Qabar, Dabaqabad, Maxamed Ugaas iyo Taalabuur, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga gacmo furan, fardo iyo caleemo qoyan. Waxaana safarka wasiiradu rajo iyo yididiilaba geliyey dadweynaha soo dhoweeyey oo u heelanaa. Ujeeddada safarkan ayaa ahaa ogaanshaha xaaladda nololeed ee bulshada, kormeeridda mashaariico hore looga dhagax dhigay deegaanada oo dhismahoodu socdo iyo ballanqaadyo cusube. Intii kormeerkan lagu guda jiray waxaa indhaha wafdigu qabanayay xaalad abaareed oo ka jirta deegaanadan. Munaasibado kala duwan oo deegaanadaasi lagu qabtay ayaa waxaa wafdiga kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, waxgarad, cuqaal iyo duqayti, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey wafdiga wasiirada, iyagoo uga mahadnaqay safarkani ku qotoma waxqabadka ee aan ololaha ahayn ee ay ku yimaadeen wasiiradu deegaanadan.
Ka rajaynaynaa oo waynu ku sugaynaa oo waynu ku samraynaa oo waynu u dulqaadanayna, waynu sugaynaa dadka dowladdeenna, waayo dowladdeennu waa dowlad waxqabad. Dalkeennu waa ballaadhan yahay, dhaqaalaheennu waa yar yahay. Waxa weeyaan idinkaa qiray inay wax badan qabatay, waxna harsan yihiin. Dalkeenna ballaadhan baa keenaya in maanta wax lagu qabto, birina meel kale wax loo qabto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Dr Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka go'an tahay horumarinta dhanka waxbarashada ee degmo ilaa Mintuulo.
Siyaasadda xukuumadday tahay in dee adeegyada la baahiyo ee uu madaxweynuhu noogu hogaaminayo, annaguna waajib bay nagu tahay inaan wixii aan qaban karno adeegga aan hoos u daadejinno oo aan fidinno, oo Ilaahay muxuu ahay qadarkiisa kolba waxaynu qaban karnayna iska kaashanno. Waa muhiim, waayo waa dadkeennii kuwaasoo koraya ubadkaa yaryar. Haddii aan aqoontooda lagu dadaalinna mustaqbal ma yeelanayno. Ummadi waxay horumar ku gaadhaan waa aqoonta weeyaan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa dhankiisa uga mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey.
Waxaan u malaynaynaa inaynu ognahay inaynu de wakti muxuu ahaa election kusoo socdo, inagu soo socdo. Halkan campaign umaanu iman aniyo wasiirku, waxaan u nimi inaanu u kuurgallo baahiyaha yaalla ee jira, inaanu eegno waxii moogtay laga dabooli karo, inaanu fahanno, sahamino oo maalinka maanta u baadi doon tagno. Baahiyuhu way badan yihiin sida loo sheegay. Way jirtaa rugta biliiska in maalinka maanta magaalada u baahan tahay. Waxa aanu ka horraysiinay inaanu askartii marka hore qorro. Askartii runtii waanu qoray.
Safarkan ayaa waxa uu ahaa mid si weyn u taabtay bulshada deegaanadan oo ay aad uga muuqatay taageeridda mugga iyo miisaanka leh ee ay la garab joogaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Axmed Muuse, TV-ga Qaranka, Burco.